Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta magaalada Nairobi waxa uu ku soo bandhigay buug oo ciwaan uga dhigay Sooyaalka Suubanaha, uu ka qoray taariikhda Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Bandhigga buugga ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin, culimowdiin iyo qorayaal. Qaar ka mid a madaxdii iyo dadkii kale ee bandhigga ka hadlay ayaa waxa ay ammaaneen qaabka uu u qaabeeyey qoraagu buuggan oo af Soomaali ahaan ku soo baxay, waxaana uga hadlay taariikhda Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee.
Aniga nasiib uma yeelan inaan af Carabi wax ku barto. Af Talyaani iyo af Ingiriis waxna lagu baray. Waa fahmi kartiin inaan si wanaagsan loogu soo qoraynin dadkii wax qoraayay siiradeena nabiga inaysan usoo qoraynin. Af Carabigana elementaarka markaan ka baxaa iigu dambeysay inaan ka hadlay, laakiin siirada nabiga si waxaan ku bartay qof sheegaya Soomaali ku sheegaya, maadaama aanan Carabiga aqoonin. Laakiin waxaa idiin sheegaa inaan horta kala nasiib badnayn intaynu kusoo barbaartay dagaaladii ka hor iyo inta dagaalka kadib soo barbaartay. Inta dagaalka kadib soo barbaartay diinta aaday nooga nasiib lahaayeen, ay nooga hormareen oo si fiican loo wada baray oo loo yaqaanay. Inteenii ka horreysay si fiicanna looguma barbaarin runtii diintii. Maanta haddii dhaqaalaha beeraha wax laiga weydiiyo, waxyaabo badanaan soo dhigi karaa, maxaa yeele ayadaan ku takhasusay. Siyaasadda doorashooyinaa laygu arkay maahane, macalimad jaamacadda beeraha oo dhaqaalaha beeraha dhigi jirtaan aan ka ahaa kuliyadda beeraha. Marka haddii la iweydiiyo, wax badan wax badana aan ka sheegi karaa, laakiin diinta wax badan kama sheegi karo.
Walaalkeenna waa uga mahad celinaynaa inuu noo soo bandhigay. Nin siyaasi uu ku dhiiraday inuu siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qoro, iyadoo caalamka aad aragteen duruufaha ka jira oo siyaasadda la isku duro. Qofka siyaasigaa markuu arrimaha diinta iyo maxaa la yidhaahdaa soo bannaanka la yimaado ama uu ka hadlo, in magacyo loo bixiyo. Marka walaalkeen nin geesiya waaye oo dhiiraday. Ragga kaloo siyaasiyiintana waxaa rabnaa inay dhiiradaan in waxa saxda ah ee nolosheennu u baahantaa la qoro, oo ah noloshii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, diinta, Qur-aankii, yacni nolosheennu taasay u baahan tahay.
Fahad Yaasiin, aadaa u mahadsan tahay inaad noo soo qortay buug ku qoran af Soomaaliya oo siirada nebiga ah. Insha Allahu tacaala annagoo dhan kuwii wax ku qaata Ilaahay ha nooga dhigo. Midna kale waxaa waaye afka maaygana barta. Sababta aan afka maayga ugu daro ini baratana fade. Afka waa af Soomaaliyeed, barta asagana. Dadka ayaga si gaara u sheegtana afka waxaan leeyahay si gaara ha u sheeganina idinka. Afka waa af Soomaaliyeed, may iyo maxaa tiri waxoo dhan. Qoraalkana waa ku daraa, hadalkana waa ku daraa. Intaas waxaan u yeelayaa maahmaahayaashana ma fasiro. Sababtu waxay tahay dad badan soo waxay dhahaa maahmaahda noo fasir, ma fasiro. Sababta waxaan rabaa qofka inay xujo ku noqoto uu yidhaah, war waxaan muxuu ula jeedaa de waryaa hebel kii hoos waa waxaasuu soo qor, muxuu ula jeedaa, ii akhri. Dhowr jeer hadduu dhaho, marka dambe asagaa isku dayayaan isleeyahay inuu barto afka maaygana barta.
Siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo af Soomaaliya qofka ugu horreeya aan ka barto waxay hooyada, Allah naxariisto. Taa marka xusuus gooni ayay gelisay. Waxaan rabaa buugga si gaara inaan ula hadlo dhalinyarada. Dhalinyaro qiimihiisa waxaad arkaysaan, waxaa la yidhi qofka malab si kastoo ugu sheegtay ilaa uu ka cabo ama uu ka dhadhamiyo ma dareemayo. Buuggan waxaan dhalinyarada aada ugu dhiirigelinaa inay akhriyaan, sababtoo ah markaad fiirisid page-ka koowaad ee buugga ee gogoldhigga ah, ka hadlayaa kudeeshada rasuulka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka shidaal qaadashada qaab nololeedkii Nebi Maxamed, laga soo bilaabo dhalashadiisa, barbaarintiisa, dhallinyaronimadiisa, dacwadiisa iyo jihaadkiisa, sabirkiisa, guulihiisa intii la mid ah. Alayhi salaatu wasalaam waan wada jecelnaha kulligeen, waa sax, laakiin inaad baratid ku qoran buuggan ayay ku qoran tahay oo runtii wax badan oo qiimo leh ay ku jiraan.
Ugu dambayntii, qoraaga buugga Sooyaalka Suubanaha, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxa uu mahadceliyey dadkii ka soo qaybgalay munaasabadan uu ku soo bandhigayey buugga, waxaana sidoo kale uu ka hadlay Buuggan uu qoray oo ciwaan uga dhigay Sooyaalka Suubanaha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xarunta cilmi, xarunta Jaamac Cumar Ciise inay qabanqaabadan iska lahayd, maadaama waxa laga hadlaya ay ahayd Af Soomaali iyo diin. Mar dambe Jaamac laftigeeda haddaad taqaanaan magaca aw waa magac diimeed, waa ninka xoogaana yaqaana, shiikh weyna aan gaarin. Marka Jaamac Cumar Ciise laftigiisu shiikh buu ahaa. Marka xarunta in loogu magac darayna aad iyo aad bay u fiican tahay. Qabanqaabada ay galeenna waa qabanqaabo aan uga mahad celinayo iyo dhammaan dadka hawshan ka shaqeeyey. Hoose wuxuu yidhi afmayga hala barto, isagana hal shaqaan galabta u dhiibayaa, buuggan sooyaalka oo afmay ahaa laga rabaa. Marka shaqadaas ay u taallaa inuu sameeyo, xafladdana noogu yeero, annagana xafladda imaano. Risaalada haddaad hogaamiye tahay aad rabto inaad faafiso, horta adiga rumaysan tahay? Hadday wax kaa dhiman yihiin soo akhri. Annaga inta badan oo dadka annagan siyaasadda ku jira waxaysan rumaysnayn bay faafiyaan. Federalismka haddaan ka hadlayno dad baan rumaysnayn, maanta o dhan federalismkay sharxayaan. Adima rumaysantaa tiraahdo may ku dhahayo. Marka horta waxa aa faafinayso marka koowaad inaad adiga rumaysan tahay, marka labaadna dadka inaad ka duwan tahay, dhaqankaagu ka duwan yahay, akhlaaqdaadu ka duwan yihiin. Imaam Shaafici baa laga sheegay marka salaada la tukado, waxaan isku dayaa salaadooyinka sunnooyinka aan guriga la aadi lahaa inaan masaajid ku tukado, si dadku ii arkaa inaan sunnaysanayo, hadhowna ayaguna u sunnaystaan. Marka markaa leader tahay dadka inaad wax tustaa u baahan tahay. Waxaa kaloo ayadana laga baranayaa inaad qanciso dadka ku ag jooga. Nin qof leader oo dadka ag fadhiya xamanayaan ama dadka qaraabadiisa xamanayaan, bulshada wax ma deeqsiin karo, ummaddana wax ma deeqsiin karo. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabay mawduuc kale inaan u gudbo, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya intaan la eg ay fadhiyaan, dhalinyarana u badan. Waxaan rabaa dardaaran yar oo kooban inaan soo jeediyo. Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida maanta ka joogto, saddex shay yaanan aqbalin. Inaan quusanno yaanan aqbalin. Kartid waad fashilantay, waxna ma tihid, waxna kuu hagaagi maayaan, ilaa maskaxdaada ay gasho Soomaaliya xal ma leh, annaguna xal ma lihin. Quustaas nafta lagu gelinayo oo naftaada la aqbalsiinayana iska joojiya. In xaaladda aan ku noolnahay aqbalnana aan iska joojino. Xaaladda aan ku noolnahay inaa aqbashid waxay ku xirnaa ku dhammaanaysaa inaad markii dambena madaxa hoos u raariciso, wax allaaleeya wixii ajnabi kuu sheego ama adiga duruuftaada khaldan ay kuu sheegtay inaad u hoggaansanto. Saa darteed ummad waxaan nahay wadaniyadda laga raba inay ilaaliyaan, jiritaankooda qowmiyadeedna inay ilaaliyaan, diintoodana inay ilaashadaan. Waxaan maraynaa marxalad aan rabo dad inaan waxaa laga waa soo koobaya. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaalidu meel kastay kaga nooshahay maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Yaanan waxba niyadda laydinka jebinin. Maanta maalinay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Halbeegyo kooban ood idinku dhan aqbalaysaanna waa idin tirinaya. Marka koowaad, tacliinta. 50 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno farqiga u dhexeeya waa qiyaasi kartiin kulligiin. Inta halkaan fadhida waxaa laga yaabaa in laga soo saaro 50 qof oo PhD haysata in laga soo dhex saaraa dhici karta. Nin odaya oo dhintay, Allah u naxariiste, Cali Khaliif Galaydh baa la dhahaa. Wuxuu igu yidhi secondary-ga markaan ka baxayay 18 arday baan ahay markuu secondary-ga dhammaynayo. Markii dowladda dhexe ay naga dumaysay, jaamacaduhu waxay ku yaaleen Xamar. Maantana malaayiin ama kumanaan ama boqolaal kun oo Soomaali ah baa tacliin kala duwanna qaadatay, waxbarashona qaadatay. Saa darteed gadaad wadareedkeenu hadda waa caafimaad qabaa ama wuxuu u socdaa inuu caafimaado xagga tacliinta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.